Arki doontaa maalinta qiyaamada dadka beenlowlayaalka ah oo Rabbi ku been abuurtay oo xadgudbay oo diinta layacay oo mujrimiinta, mushrikiinta, mulxidiinta, shayaadiinta, dimuqraadiyiinta iyo shuuciyada isugu jiray, wejiyaalkooda waa madmadoobaan, mugdi bay noqonayaan. Haye, balaayaa daboolaysa wejiga. Markaasuu Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala, war jahannaba sow ma ahan dadka kibirka badan meel hoyaad iyo harsimo iyo aqal iyo meelay jirtaan looga dhigo? Nacam, way taa weye. Sow ma astaahisho? Way astaahishaa, laakiin yaa ka badbaadaya? Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu walaa hum yaxzanuun. Waxau Rabbi korinayaa cabsadayaalka alle dadka la yidhaah oo xumaan oo dhan ka baqay, wanaag oo dhanna ilaaliyey. Makaanu liibaanid buu Rabbi ku korinayaa. Xumaanu ma taabanayso, ma tiiraanyoonayaan, ma walwalayaan, cidhiiri iyo silac iyo dhibaato midna la kulmi maayaan iyo kulayl iyo car. Qalbigooda waxaa mirideeyey shirkiga, waxaa mirideeyey kibirka, waxaa mirideeyey xaasidnimada, waxaa mirideeyey xaaraan cunidda, waxaa mirideeyey xanta, waxaa mirideeyey beenta, waxaa mirideeyey dhibka muslimiinta, waxaa mirideeyey caasinimada oo muslimiinta iyo ehelkiisa iyo diintaba caasi ku noqday, mirir buu ku noqday. Waxa ay kasbadeenba Alla qalbigooda ku daboolo, diintu ma gasho. Dadka musiibada iyo cadaab midkiisa daran la kulmi doonana waa dadka noocaasa. Waxaa laga rabaa qofka muslimkaa inuu arrintaas ayadaa ka waantoobo. Maanta ayay kula sinantay oo gooro goor tahay. Axad walbow ka feker, shalay ma joogin adduunka kan oo calool hooyaad ku jirtay iyo meel ka sii fogaan badan. Maanta waad joogtay adduunka kan, berritana jiri maysid ee qabri baa lagu geynayaa. Saa dambe oo ku xigtana maxkamad alle oo aan racfaan iyo looyar iyo kuudoode iyo laaluush midna lahayn baad tegi doontaa. Meel dambe oo laga soo laabtana aan lahayn. Ka caqli yeelo oo shaqayso oo u.